Xilli dhowaan daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ay saameyn ku yeesheen nolosha qoysaskii degganaa guryaha ay daadadkaasi ku fataheen, ayaa waxaa la bilaabay gurmad loo sameynayo dadkaasi. Xildhibaano ka tirsan golaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo isu xilqaamay inay u gurmadaan qoysaskaasi ayaa waxa ay sameeyeen dadaallo lagu garab istaagayo shacabkaasi, iyadoo dadka ay saameynta ku yeesheen daadadkii ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle ee ku nool degmada Afgooye iyo deegaano kale oo ka mid a gobollada dalka ay bilaabeen in gurmad loo sameeyo. Xildhibaan Nuur Siidow Baaba oo ka mid ah mudanayaasha golaha baarlamaanka Soomaaliya ee isxilqaamay ayaa sharaxaad ka bixiyay gurmadka ay la gaari doonaan dadkaasi.
Runtii arrinta degmada Afgooye waxaan ula soconay si dhab ah, weliba si hoose, maalmihii ay ku bilaabanayeen, maxaan ku yihahdaa, fatahaada webigu uu jabsanayay, maxaan ku yihahdaa, biyaha ay ku fatahayeen xaafado ka mid ah degmada Afgooye. Runtii waa wax laga xumaado in maaragtay degmadii Afgooye oo 30 kilomitr inoo jirta fatahaadeedu ay heerkaas gaartay. Annagiina, maxaan ku yidhahdaa, xoogaa yar aan ka sameynay gaabis, laakiin wax walba duruuftii danta ayaa keentay. Runtii aada iyo aadaan uga xumahay. Waxaan murugada iyo dhibaatada la qeybsanaynaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan degmada Afgooye. Insha Allahu tacaala waxaana sida ugu dhaqsiyaha badan saacadaha soo socda lala gaari doonaa gargaar deg deg ah. Runtii meesha waxaa ka dhalatay xaalad bini aadamnimo oo khatarteeda ay leedahay.
Sidoo kale xildhibaanka ayaa xusay in xaaladda degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ay tahay mid aan indhaha laga qarsan karin, maadaama ay dadku isugu darsameen daadadkii ka dhashay roobabka xagaaga iyo fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oo dalbay in gurmad kala duwan oo dhan walba ah la gaarsiiyo dadkaasi.
Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, intii Ilaahay subxaanahu watacaala gacantooda waxgeliyey, dadka muxsiniinta ah inay ummaddaas dhibaataysan ay garab istaagaan ee walaalahooda ah, jaaliyadaha ku dhaqan dalka dibaddiisa inay maaragtay gargaar deg deg ah ay la soo gaaraan ummaddan masaakiinta ah oo dhibaataysan. Annagana ka xildhibaan ahaan, xildhibaanadii kasoo jeeday oo gobolka ah iyo annagoo ase xildhibaanadii baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, gacanteenu ma laaban doono hadduu Ilaahay ka dhigo. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rajaynaynaa inaan weliba aan annaga tagno, aan indhahaygana kusoo aragno shaqada meesha ka socotana iyo wixii aan u qaban lahayn ummadaasna aan idinla wadaagno saxaafadda hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka hadduu waxaan Allah subxaanahu watacaala ka baryayaa dhibaatadan taagan Ilaahay baa naga dulqaadi kara, inuu Rabbi subxaanahu watacaala dhibaatada inaga dulqaado.
Waxaa socda dadaallo lagu garab istaagayo dadka shacabka ah ee uu saameeyey fatahaadda webiga Shabeelle, waxaana xusid mudan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay waddo dadaallo lagu caawinayo shacabka Soomaaliyeed ay dhibaatada ay ka soo gaartay daadadkii roobka iyo fatahaadda webiga Shabeelle. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa booqday musiibo ka dhacday degmada Xamarweyne kadib markii qoysas danyar ah oo ku noolaa dhismo qadiimi ah oo ka koobnaa saddex dabaq uu kusoo dumay, kaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Kooxda gurmadka degdega ah ee dabdemiska dowladda hoose Xamar ayaa howlo gurmud ah ka fulisay goobta ay musiibada ka dhacday, iyagoo kasoo badbaadiyey lix qof oo mid ka mid ah dhaawiciisu cuslaa. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho si uu u kurgalo howlaha dib u hagaajinta ah oo ay dowladda hoose Xamar ka fulisay wadooyinka caasimadda ee uu saameeyey roobkii daay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Gudoomiye Cumar Filish ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo ka warbixiyey biyo ka qaadistii lagu sameeyey wadooyinka ay biyo dhigeen daadadka roobka iyo sidoo kale goobaha biyo xireenka ah ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa kormeer kadib ka hadlay musiibadii caawa ka dhacday degmada Xamarweyne.
Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan oo sida ay hadda noo caawimayaan nooc sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada, Iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulli waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo, haweeney da'ah, ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan. Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa mataqaanaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee dib u hagaajinta lagu sameeyey.
Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin roobab isdaba jooga ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa mataqaanaa looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuuci lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis roobabkaa socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyeelo ku noqdo, ay ka mid tahay waddooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabka keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mashaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba innagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Maantadan hadda meelihii muhimka ahaa, waddooyinka muhimka ahaa dhammaantood waa laga nadiifiyey biyihii, si caadi ayaa loo mari karaa.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa booqday musiibo ka dhacday degmada Xamarweyne kadib markii qoysas danyar ah oo ku noolaa dhismo qadiimi ah oo ka koobnaa saddex dabaq uu kusoo dumay, kaas oo ka dhashay khasaare kala duwan. Kooxda gurmadka degdega ah ee dabdemiska dowladda hoose Xamar ayaa howlo gurmud ah ka fulisay goobta ay musiibada ka dhacday, iyagoo kasoo badbaadiyey lix qof oo mid ka mid ah dhaawiciisu cuslaa. Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho ayaa kormeeray qaar ka mid ah wadooyinka magaalada Muqdisho si uu u kurgalo howlaha dib u hagaajinta ah oo ay dowladda hoose Xamar ka fulisay wadooyinka caasimadda ee uu saameeyey roobkii daay dhowrkii cisho ee lasoo dhaafay. Gudoomiye Cumar Filish ayaa warbixin ka dhageystay agaasimaha guud ee nadaafadda iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir oo ka warbixiyey biyo ka qaadistii lagu sameeyey wadooyinka ay biyo dhigeen daadadka roobka iyo sidoo kale goobaha biyo xireenka ah ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa kormeer kadib ka hadlay musiibadii caawa ka dhacday degmada Xamarweyne.
Bulshada gobolka Banaadir waa uga mahad celinaya dadaalkooda inay mar walba maamulkooda ay garab taagnaadaan oo sida ay hadda noo caawimayaan noo sii caawimaan ayaan ka codsanaynaa. Dhinaca kale, caawa roobabkii iska daba socday dartood waxaa dumay guri saddex dabaq ah ayaa degmada Xamarweyne kusoo dumay. Gurigaas dad badan ayaa deganaa. Maamulka gobolka Banaadir iyo gaadiidka degdega ah, dabdamisyada iyo ambalansooyinka, baalooyinka, foorliifyada, kulli waxaa meesha la isugu tegay maamulka gobolka wixii hadda Xamar joogay. Nasiib wanaag marka 17 qofood ayaa laga soo badbaadiyey oo shan qof ay tahay dhaawacyo aada u fudud, isbitaallada loo qaaday. Marka intii kalena iyagoo bad qaba ayaan qofkii ugu dambeeyo, haweeney da'ah, ayaan ka soo saarnay saacaddan hadda oo ah 11-kii iyo barkii ama 5 saac bar habeenimo, qof bas u yaqaan.
Marka taasi waxay ka mid tahay marka khasaarooyinka ay roobabku ay keenayaan magaaladan, yacni dhismooyinkooda qadiimka ah. Yacni mar walba waxaa ka dhaca Xamarweyne, Shangaani, markaan oo kale, yacni inay guryaha soo dumaan. Guryuhu waa dadaa ku nool, qaar kale ayaa ma taqaannaa ay degan yihiin dad barakacyaala meelaha qaar Xamar.
Dhanka kale, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Filish ayaa ka warbixiyey kormeerkii uu ku sameeyey qaar ka mid ah wadooyinka caasimadda ee dib u hagaajinta lagu sameeyey.
Runtii maalmahan sida aad ka warqabtiin roobab isdaba jooga ayaa socda. Roobabkaasi waxa ay jireen waddooyin badan oo muhiim ah oo ku yaala magaalada Muqdisho. Runtii caqabado fudud ma ahayn, laakiin nasiib wanaag si nafur ah ayaa ma taqaannaa looga shaqeeyey. Meesha hadda aan joogo dhowr jeer ayay buuxsantay isbuucan iyo isbuucii lasoo dhaafay gudihiisa. Marka waa Ilaahay mahadiis roobabkaas socda. Marka roobabku nacfi badanna way leeyihiin, khasaarooyin waa leeyihiin. Marka khasaarooyinka roobabku ay keenayaan oo ay ka mid tahay in guryaha ay ku dumaan, ay ka mid tahay in dad waxyeelo ku noqdo, ay ka mid tahay waddooyinka inay xirmaan ama ay raf noqdaan, waxyaabahaas oo dhan waxaa waaye waa khasaarooyinka roobabka keenayaan. Runtii marka in muddo ahba roobabka iyo daadadka iyo mashaakilaadkaas way nagu soo noqnoqonayaan, laakiin mar walba annagoo kaashanayna bulshada gobolka Banaadir ayaan u babac dhigaynay. Alxamdulilah, waa ku guuleysanay. Maantadan hadda meelihii muhimka ahaa, waddooyinka muhimka ahaa dhammaantood waa laga nadiifiyey biyihii, si caadi ayaa loo mari karaa.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.